Haa, khadka idinka tegay.
Hooyo, ku socdaa wadaye. Speakerkan kuu furaya.
Si wanaagsan ima maqlaysid?
Haa, ku maqlayaa hooyo.
Haa hooyo.
Speakerka dadka wadala.
Waan ku maqlaynaa.
Waxa weeye hooya macaanay, speakerka u dalac. Waxaan idiin sheegayaa adiga Soomaalida idin daawanaysa iyo hablaha Soomaaliyeedba, haddaan doonayo oo aan doonayo in wax lay siiyo, haddaan doonayo xalay baan u sheegan lahaa. Intaasoo kuna qof baa i daawanaysay, anigoo murugoonaya oo ooyaya, anigoo balbalaya oo hoogaya, anigoo wax walba oo caddayn la sheegaya ayaan u sheegaya. Waxa weeye haddeertaan iyo haatan anigu dhib banaan ahaa, qof la dhibay baan ahaa, heer la gaarsiiyey dalkiisa iyo dowladdiisa iyo dadkiisa iyo deegaankiisa laga saara baan ahaa. Waxaan ahaa wax walba aad goobjoog u ahayd oo markhaati ka ahayd baa lagu sameynayay. Waxaad markhaati ka ahayd wax allaala wixii aad joogtay ee qarsoon oo dhan. Waxa weeye amaanay xogagaal baad wax walba ka ahayd. Waxa weeye hooya, intaa marka lasoo dhaafo, hablahan Soomaaliyeed ee caawa ku daawanaya ee kula jooga ee qolkaa kula jooga aad baan ugu mahad celinaya, iyo kuwa qolka xidigta joogaba iyo hablaha Soomaaliyeed ee aan joogin oo codkaygaasi gaari doonaba. Intaa iyo haatan waxaan sheegayaa iyo wiilasha dhalinyarada ee ragga ah ee ilmaadeeradaya ee saaxiibadaya ee Soomaaliyeed ee wada qalbiga wanaagsan leh ee aan cuqdiya xumaantoona lahayn. Waxa weeye arrintaas hooyoy, haddii aan idhaahdo caawa hallay cimaamadoy, hallay siiyo waxay hooyo, waxaa la moodaya inaan foose riixayay. Waxaan u sheegayaa oo aan leeyahay anigu cadaalad baan rabay, haddana cadaalad baan rabaa. Hablaha Soomaaliyeedow, cadaaladayda haddii aad cadaaladda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam taydaba ha soo dhicinin ee cadaaladda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu inagu dhici leeyahay haddaad soo dhicinaysaan soo dhiciya. Aniguna halkaasaan idiin jooga inaan kiilibaan.
Aad oo weyn. Marka ku socaa maale.
Hooyo macaan, horta hooyo Haye.
Samaad garanin.
Haa.
Waxa weeye soo maqayso hooyo?
Hooyo, waan ku maqlaa.
Waxa weeye intaa marka laga yimaado hooyo macaane, nin dulman baan ahay, dalkiisii aan joogin baan ahay, meelo kale ku eer go-ana baan ahay, waxaan ku noolahay lama oga, waxaan ku jooga lama oga. Waxa weeye intaasoo dhan iyo intaasoo waxaan xeelinayay. Hadda waxaan ku suganahay saacadda waxaan ku suganahay Qarna ka qabanaya lama oga, wax allala waxaan u baahnay lama oga. Haddaad aniga wax ii qabanaysaan waa ladii waxbaanu qabanayna hablo Soomaaliyeed baan nahay. Cadaaladayda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka horraysiiya. Ta nebiga markaad meel saartaan cadaaladda uu inagu leeyahay rasuulkeena Maxamed suban calayhi salaatu wasalaam, anigu waan gamcayaa, niyaddayda iyo qalbigayguna way degayaan. Tayda haddaad doontaan been qaatay, doontaan been qaatay, laakiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Allahumma salli wa sallim wa barik.
Okay, marka way maqlayaa.
Muu dhammaysan walaal Niciima. Haa, ku soco hooyo.
Hooyo, si wanaagsan ima maqlaysid?
Si fiican baan hooyo kuu maqlaa, ku soco.
Dadkuna sayma maqlayaan?
Si toosa bay kuu maqlaan, haa.
Waxa weeye hooyo, intaa marka laga yimaado, tan hooyaday baa timi. Aniga taydu waa mid aan bini aadan ah oo aan noolahay, si Ilaahay aanu cafinin mid baa taalle ee hooya la wada arkayay. Taa marka laga yimaado hooyo macaan, waxaa taalla oo taagan oo joogta si hooyadii 10 sano ka hor Allah naxariista qabri ku dhacday. Aakhira lagu wada xisaabtamaya. Hooyaday qabriga kama dagaalamayso, qabriga wax kama cafin karayso, qabriga kama hadlayso, qabriga hugun kama gelayso. Hooya amaalay, insha Allah bismillaahi kariim, aakhira lasku waraysan doonaa eeta rasuulka ifka ku xalliya adiyaa.
Ma dhammaysa hooyo?
Ha hooyo, ha.
Hooyo, horta suubaneeni Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan wax kasta waa run oo isagaa ka horeeya. Diinta iyo Ilaahay iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intuba wax kasta iyaga ka horeeya. Hase yeeshee hooyo, hadda ha iloobin sidaad u og tahay in hooyadaa ay qabri ku jirto oo aanay qabri ka soo baxayn oonay ka hadlaynin. Mid kalena ha iloobin in qof kasta Ilaahay subxaanahu watacaala hooyo uu xisaabinayo. Taa ha iloobin, yaanay kaa bixin. Waayo qof kasta oo bini aadana, anigu hadalkan imika aan leeyahay, adigu ka aad leedahay, iyo qof kasta oo bini aadana oo erey gafa yidhi ama erey wanaagsan yidhi, wax kasta malaa'ig baa garbihiisa saaran oo qoraysa. Hooyo, taana ha iloobin. Xalay toole hooyo fariin baad dirtay, waataa dowladda Somaliland baad u dirtay, codadkaagi waa adigii shitay, codkii waa adigii shiday. Wix dowladda Somaliland feedback kaaga soo noqdo hooyo waad sugaysaa. Oo dee waxa weeyaan xeer bay dee leeyihiin, wixii nebi cay, wixii diin cay, wixii ilaah cay, wax waliba xeer bay leeyihiin. Adna waad ogtahay, Ilaahayna waa ogyahay, aadmigiisuna waa ogyahay.
Taa dee dowladdii Somaliland hooyo dowladdaadii ahayd u dirsatay baaqa ayaad horta taa ka bahalaynaysaa. Tii Allana waa dambaysaayo, dee tii Ilaahayna hooyo waa halkeeda. Tan hooyo imika taagan ee adiga hooyo Subeer ahaan maanta halkaa aad maxay heetoy hooyooyinkii oo dhan caloosha hurisay ee hooyo waliba siday ilmaheedu u yahay ee hadalkaagii iyo markii aad warantay iyo markii aad sheekaysay qof waliba qalbigii qulubta kaa dareemay horta ayaa hooyo lagula dareen yahay. Haddii aad mooday hooyo in laguu baahiyeynayo ama hooyo wax laguu gurayo ama la leeyahay Subeer ha loo baahiyeeyo ama la leeyahay ha aynuu gurno lacag ama aynu leenahay aynu wax siino, ma aha hooyo. Waxan waxa weeyaan hooyo, adduunku waa iska wax yaroo dhalanteeda, waa dhammaadaa. Shalay toolana maxay heetay alxamdulilah baad ku jirtay, maantana alxamdulilah baad ku jirtay. Wixii muslimiinta Alle kula soo jeclaadaan hooyo ee Ilaahay ee ummaddiisa maamooyinkaasi kula soo jeclaadeen weeyaan horta. Ilaahay baa kuu keenay, waana waxa weeyaan from Allah iyo wax Ilaahay xaggiisa kaaga yimi oo lagula soo jeclaaday weeyaan. Horta annagu hooyataanu ka hadlaynay taasay ahayd. Haddii aad hooyana khalad fahantay ama aad u fahantay hooyo, gabdhahaas lifekaa daawanaya ee lifeka Xidigta daawanaya ayaana hooyo dee soo yidhi inanka markiianu nidhi dee inanka hala garab istaagay yidhahaan qof waliba dee waan caawinaya maamooyinkaa Soomaaliyeed. Waana kuwaasoo haddii aan been ka sheegaya ama alay been baad naga sheegaysaa buu qof waliba odhanaya. Waa waxaa intaasoo muslimiin ee halkaa joogta, ma fahantay? Oo halkaa qof waliba dee waa iga dhegaysanaya. Haddii aan been sheegayo wuxuu odhan karaa qof waliba been baad iga sheegaysaa. Marka horta hooya taasi waa taa. Marka hooya taa ula soco, sidaana u aaminsanow. Xidigtuna haddii ay hadlayso way kula hadli kartaa.
May adaaba dhameeyey Amaale, intiiba adaa dhameeyey, intiiba adaa dhameeyey.
Absolutely. Marka intaa weeyaan hooyo, wax kalena ma ahan, wax kaloo balaayaho lagu wada. Haddii aad annaga hooyana xil saaranaysood leedahay ummadda muslimku dee wixii ay iigu kiin soo dhiibaan hooyo, ahlan wasahlan, ummadda islaamka ay wixii ila soo jeclaadaan. Haddii hooyo aad leedahay ummadda muslimiintu yaanay waxba ii soo dhiibin oo qofna iyo wax ii soo dhiibin ne de hadda eeg hooyo waa halkeeda. Haddaad leedahay muslimku wixii iigu kiin soo dhiibo ay ii garteena isiiyana ila soo jeclaadeen, waa dee waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Hadeed hooyo saa leedahay, labadaba hooyo adiga u door lehe caddee.
Hooyo macaanay, dhegeyso. Sayma maqlaysa hooyo?
Haa hooyo, si fiican baa
Haa, waa lagu wada maqlaya. Dadweynaha baa ku maqlaya.
Hooyo waxa weeye Aad baad umahadsantay idinkii hablaha Soomaaliyeedba. Kowdhe. Waxa weeye idinkiyo inamadii hablaha Soomaaliyeed, hablo qura kuma daawanayana, dhammaantiin si sharaf iyo meeqaam labada mahadsantihiin.
Sax.
Kowdhe.
Si fiican hooyo, ku maqlaya.
Intaa marka laga yimaado hooyo, anaan cadaalad helin, hooyaday oo qabri ku jirtaan aan cadaalad helin, rasuulkeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo naga sarreeyaan aan cadaalad helin, anigaa maanta qirinqiir ku jira, anigaa Garowe laygu weerarayaay oo dad Garowe ii jooga oo ila jooga i wada ii hiilinayaan oo ii dagaalamayaan oo ii dhimanayaan, anigaa lay adeegsanaya wax kasta, anigaa halkaa la ila maraya, anigaa cadaalada hooyo gulnimo la ii geystay.
Hooyo,
La yidhahdo waa lagu baahinayay.
Subeer, Subeer, hooyo, ma Garow waa lagugu soo weeraray aniga dabaday?
Hooyo, Garowe gudaheeda dad laygu adeegsanaya, Garowe gudaheeda. Marka iyada hooyo dagaalku ku socdo, weerarku igu socdo, anaa leeyahay ha ii geysanin in la dhaho lacag buu dadka guriga aruursanaya oo faa'iidaysanayay oo ha ii qabanin wax boosta layga dhigi karo.
Iyar Hooyo, hooyay maqal. Ma Garowe gudihiisa intaad iminka wada joognay maanta wayn wada hadlaynay, dee wayn wada hadlaynay mar kastaba koolka uu ku wada hadlaynay. Ma Garowe gudihiisa maanta lagugu adeegsaday dad?
Haa.
Dad adiga ku waxyeeleeya?
Waa la garanayaa, haa, hadda la garanaya.
Okay, waa arrin kale.
Waad maqlin hooyo?
Hooyo, waa arrin kaloo soo kordhay dee markaa.
Qardho saaku yaro tegay, wuu soo noqonaya. Qardho saaku yaro tegay.
Anigu waad maqlaysaa hooyoy, Garowe gudaheeda laygu dagaalamay, ilmo beeban baa igu dagaalamay, gacan baa laysu qaaday, markhaati madoon bay ahayd. Waxa weeye bes maadnaqna uma baahni, lacagna uma baahni, yaan lay odhanin waa la xumaanta la ii geystay, wixii la ii geystay yaan la odhanin oo qaagu baahiyo baryo ku darsaday. Bes dadtaa Garowe laygu soo ceedsado oo ay Majeerteen igu dagaalameen maanta, oo ay igu dagaalameen cid allaala cid, ama Daarood ha noqdaan ama Hawiye ha noqdaan, cidda ii dagaalamaysa, cid allaala cidda ila dagaalamaysa lai adeegsaday. Soomaad garanin.
Haye, waan ku maqlay hooyo.
Intaa marka laga yimaado, waxaa la iisoo marayaa dad aniga wax dad wax laygu soo siinaya ama wax laygu soo qabanayo. Ma qarinayo anugu, horeysana waxba uma qarin, dambaysana waxba uma qarin, dambaysana ma qarinayo. Hadday kusii socotona arrintu hooyasaan way ka xumaanaysaa, sida way ka fogaanaysaa. Anigaan hooye helin nabad, anigaan helin amni, anigaa Qardho ku sugan, anigaa caawa Qardho jooga, anigaa Qardho hooye caawa jooga. Waxaan ku suganahay ma ogid, noloshayda ma ogid. Yaan laygu darin qooqaagu intaas uu baahiyeysanayey. Aad baan idinkii hablaha Soomaaliyeed idin salaamaya kulligiin.
Hooyo, iska aamu, shaydaanka iska naar. May maqlaysaa, Subeero? Hooyo.
Xaaladdu.
Niciima.
Haa.
Dee waa kaa walaal, hadiiba dee iminka arrinkii Garowga deeyo
Waa Garow, may Garow, Garow loogu dhici maayo because dad adag buu la joogaa walaal. Majarteenka lama dhaafayo walaal, cid dhaafaysa male walaah, cid u gudbaysa ma lahan, cid u gudbaysa in la isweeraro dee la isdilmo ama maxaa la isku daba socdaa walaal? Ma dhiig baa la gala? Maxaa la dhiig baa la galay walaal? Maxaa la isku daba soconaya walaal? Laakiin inanka yarda waa inan halkaa joogo oo dee qarash gelaya, wax kasta gelaya. Maxaa dumarka Soomaaliyeed inay caawiyaan, xataa anagu meesha ka kaxaynaa baan rabnaaba, laga soo kaxeeyaba. Laakiin hadduu diiday dee waynu iska daynaynaa qalbi. Maxaynu samaynaynaa?
Wallaahi walaalo macaanee. Waxaan ma Garanayee wax allaali wax la sameeyo garan maayo anigu.
Maxaynu samaynaa markaas?
Niciimay, hal rayi baan soo jeedin lahaa. Wixii ummadda Soomaaliyeedii inankaa yar dee u damqaday, maadaama ilaa haddaba walaal dee la daba socdo arrinkiisiba ilaa haddana taagan yahay, dee laleeyahay ilaa hadda lay daba socdaa uu leeyahay, ma garanayo dee. Anuu horena waa idinku sheego dee walaal, wax badanoo intan ahayn baa jira, ma fahmaysaa? Oo dee wiilka dee waxa lagu daba socdaa dee ma garanaysa dee qofka biniaadamka ile dadku wuu isdilaa, waa la kala tagaa, waa la ismaagaa. Marka dee wax dee ma garanaysaa loo daba socon karo oo loo dabageli karo. Dee anuu ma fahmaye dee hooyooyinkaa Soomaaliyeed haddii ay isxukumayaan, haddii dee ma garanaysaa mobil lacag lagu ururinayo ama saadiis oo kale, dee ha loo sameeyo.
Amaale, Mid haddii la sameeyo ka waran?
Ya.
Mid haddii la sameeyo ka waran? Haddii mid la sameeyo ka waran? Haddii dad loo xil saaro adig iyo dhowr qof oo kale aad u ururisaan oo isagii oon ogeyn la guddoonsiiyo ood u geysaan ka waran?
Walaa wallaahi waa gobonimo dee waynuu geynaynaa. Waa gobonimo, Waxba anigu kama qabo, wax allaali waxa ka qabaa ma jirto.
Soo saadkaaga ma haysatid?
Wixii igu soo dhacdana aan halkaa ka sheego.
Saadkaagii soo ma haysatid? Soo saadkaagii ma haysatid?
Haa walaal, waan hayaa.
Dumarkaa Soomaaliyeed iyaga isxilqaamaya. Waxaynu samaynaynaa saadkaaga dad haystid, qof Cash App haysta iyo Zellena soo kaxe, labada qol midaan iskugu tagno, lacagta aynu u ururino, adigu gacantaa ka saar. Waxay noqotana halkaa ugu soo sheeg hablaha Soomaaliyeed, halkaa gacanta ka saar, aanu saa ku caawin isagoo hadduu yacnihi labada qolna mid aynu
Walaalo, inanka yidhi horta wuxuu ka cararayaa iminka waxaasoo dhibaato ay haysata buu yidhi. Ma waxaa rabtaan in la igu yidhaaho iyadoo waxaasoo dhibaatayo ahi haysato wuu dawarsanaya, haddana in la igu daro ayuu diidaya isagu, ma fahanti? Qofkana walaal macaan marka dee ma garanaysaa dee isagu gugujooyin hore uu tirsanayo ee dhowr gujo hore uu tirsanayo, walaal ma wanaagsana, ma wanaagsana, ma garanaysaa in dee adiguna qofka aynu sii gugujino.
Maya amaale, waxaan sameynaa dad waaweyn baynu TikTok joogo.
Marka Hal qodob keliyaata haddii la samaynayo, wixii giftiya, qof kasta oo giftara oo giftiyada dira ha diyaar garoobo. Marka ugu horeysa live soo galo dee sikadiisa ha loogu dhufto oo dee ha loogu dhufto.
Aad weyn.
Oo taa inagu qofkii raba inuu gifti diro, qofkii raba inuu bahalkan Zelleka la yidhaaho ama Cash Appka intaynu baxno, Hodan Cabdiraxmaan Dheeraan u malaynaya inay leedahay Hodan Cabdiraxmaan Dheere aynu soo ama Marwo Ama Hodan Cabdiraxmaan Dheere intaynu soo qabanno, aynu ugu ururino, inagu iskeena isu xilqaano, kadibna golojoog iyo goobjoog iyo meeqaamka gudihiisa ummadda Soomaaliyeed ay arkayaan aynu ku guddoonsiino, ma fahantee?
Ama Marwo ama Marwaale ama Marwo ama Marwo. Absolutely, boqolkiiba.
Wixii giftiyana qolkiisa in maalin markuu soo furto dee habeen ama kolley Arrinka haa arrimo muhiima baa jiro oo dee uu ka hadli doono oo ku dhacay oo ma garanaysaaye dhinaca TikToka kaga dhacay.
Loogu diro. Maya, habeen dambuu soo galayaa qofkii gifti dirayo, habeen dambuu soo galayaa qolkiisa suga.
Marka Absolutely, wixii giftiyaha lagu dira halkaa, wixii kalena
Lacag ku caawin karnaa, caawino.
Wixii kalena Zelleka bahalka la yidhaha, Cash Appka sida bahalka la yidhaha, Iyo kasaada la yidhaaha intaa ugu ururino, kadibna ilmaha ama fiisaha loo iibiyo ama dee aynu wuxuunu raadino. Dee walaa waad arkaysaan xaaladiisa te wakaa yidhi caawa qardhan joogayo, aniga ilmo beerdoon baba dagaal ii galay.
Khalaas, saadka amaalna waan ku ururaynaa, iyadana amaal markaas u diraysa qalbi ama wixii ugu soo dhaca.
Waa guri weeyaan.
Khalaas, ama qolkaaga aan tagna ama qolkayga ugu nimaadno.
Walaal, qolkaagan iskugu imanaynaa. Maxaad ka qabtaan? Sax mise khalad sida aan sheegay? Soomaaliya raalli ma ku tihiin si kuma tihidin? Meesha laga soo dhigo qosolkii oo hintiina waan iloobaye. Ayaadhahe waxa daysaaba waa baaska na waxan waan kala iloobay talo halkaa.